Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay isugu keenay madasha quruxda badan iyo qaayaha badan ee aynu ku xusayno nin ka mida halyeeyadii qaranka Somaliland oo taariikhdiisa aada looga sheekeeyey. Waxaan soo dhoweynayaa, salaamayaa dhammaan madaxda qaranka, madaxda axsaabta qaranka, dhalinyarada firfircoon ee halkan fadhida, hablayeynamaba iyo dhammaan marti sharafta iyo muxuu ahay madax dhaqameedka halkan fadhida. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka, waxaa halkan laga sheegay Abwaan Qaasim qiimihiisa. Wuxuu Abwaan Qaasim labada kelmadood ee halkan ku qoran ee macaan iyo qadhaadh ayaa fasalkiisa dhameeyey, sababtoo ah macaan iyo qadhaadh waxay ka turjumayaan cadaaladda iyo sinaanta iyo madaxda toosan waxa ay ku sifoobaan. Mar ninka muxuu ahay nabadda iyo cadaaladdu waxay mar noqdaan macaan, marna waxay noqdaan qadhaadh. Ninka madaxda ama mas-uulka ahi markuu dadkiisa u garnaqayo ee uu daalimka xukumayo wuxuu noqdaa qadhaadh, markuu madluumka u hiilinayana wuxuu noqdaa macaan. Marka ninkaas wuxuu inoo sheegay abwaankahay Abwaan Qaasim inay tahay cadaaladdu waxaan laga maarmi karin oo qofka mas-uulkee qaybinaya uu dhibaato iyo wanaag labadaba ku wajihi karo. Ta labaad, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Abwaan Qaasim nin qiimalo uu ahaa, buuggana aad buu iigu xusay, waa akhriyi doontaa, baysna baan ku leeyahay Warnacadde, dadka qaataana way akhriyi doonaan, qiimo badan baa ku yaalla. Ta labaad, halkan waxaan ka sheegayaa, waxaan qaadanayaa bugaagtii ugu badnayd caawa halkan lagaga dhawaaqay. Waxaan qaadayaa 500 oo buug. Waxaan u qaadayaa madaxtooyada Somaliland iyo madaxweynaha. Sidaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.